Ciidamadani oo loo dhammaystiray agabkooda, qaybta ka qaadanaya inay guulo ka keenaan dagaalka, islamarkaana qaatay tababar dheeraada, ayaa ku biiraya ciidamada ku jira howlgallada nabadiidka looga xoreynayo deegaanada yaryar ee ay weli kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobolada dalka, si shacabka ku nool halkaasi loo gaarsiiyo nabadda iyo adeegyada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xerada tababarka ee Jenaraal Gordon ku sagootiyey ciidamadan loo diyaariyay inay qeybta ka qaataan howlgallada cadowga lagu baacsanayo, islamarkaana dalka looga xoreynayo, isagoo kula dardaarmay in looga baahan yahay in shacabka Soomaalida ay ka xoreeyaan cadowga dhibaateynaya kana hortaagan horumarka iyo nolosha. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ciidamada u sheegay in shacabka Soomaaliyeed aada ugu faraxsan yihiin hawsha qaran ay dhiigooda ugu hurayaan, cadowguna ay ka naxayaan, maadaama ciidanku u dhaqaaqayaan ciribtirka argagixisada.
Caawa waa habeen farxadeed, farxad u ah ummadda Soomaaliyeed, waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aada u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso.
Ciidamada ayaa ah matalayaasha iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ka dhigan in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu u ekaanayo hadba sida ay u dhaqmaan ciidanku. Ra-iisul wasaaraha ayaana ku buuriyey ciidanka inay isku duubnaadaan, islamarkaana yeeshaan hal aragti oo ah in cadowgu ay la dagaalamaan, si hooyada Soomaaliyeed ee ay halkaasi ku dhibaateynayaan ay u hesho nabad iyo dowladnimo.
Ciidanku waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u ballan qaaday ciidamada in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay u dhammaystiraan agabkooda iyo dhammaan xawqaadka ay leeyihiin, si argagixisada ay u jebiyaan islamarkaana ay uga cirib tiraan dhulka Soomaaliyeed, isagoo saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka kula dardaarmay inay ku dadaalaan ilaalinta xaquuqda ciidamada, si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan in ciidamadu ay leeyihiin hoggaan wanaagsan.
Ciidanku kama soo haro hoggaan iyo maamul, kama soo haro xuquuqda dhallinyaradaas dhiigooda shubaysa si loo ilaaliyo, kama soo haro in loo cadaalad falo, kama soo haro in qof waliba uu dareemo inuu kan kale la mid yahay, kama soo haro inay tusaale wanaagsan leeyihiin. Taliyaha iyo saraakiishana waxaa laga rabaa inay tusaalahaas noqdaan. Annaga madaxdaana waxaana laka rabaa inaan ka shaqayno, xoogga saarno habeen iyo maalin in agabkiinu iyo xuquuqdiinu idin dhammaystiran tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoog iyo waqti badan gelisay dib u habeynta ciidanka qalabka sida, si loo ogaado tirada ciidanka iyo agabkooda. Taasina waxa ay keentay in guulo waaweyn ay ka gaaraan ciidankeennu la dagaalanka argagixisada, sida xoreynta iyo badbaadinta ammaanka ummadda Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.